Dowladda Soomaaliya ayaa 35 sano kadib waxa ay ka mid noqotay liiska wadamada aan lagu lahayn qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay amba lacagaha gunnada ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka qaadaan wadamada caalamka, ayadoona wadamo badan oo ku yaala Afrika iyo Aasiya ay ka mid yihiin Congo iyo Afghanistan ay liiskani ka soo muuqdeen kuwa lagu leeyahay deymaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse Soomaaliya ayaa ka baxday, ayadoo 35-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid aheyd wadamada lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaana la xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay dhammaan deymihii lagu lahaa 35-tii sano ee lasoo dhaafay, sidaasna ay ugu baxday liiska wadamada lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sida caadiga ah, wadamada lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wax cod ah kuma yeelan doonaan kalfadhiyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasoo dhibaato ku keeni karta wadamadaasi, maadaama ay naqanayaan wadamo iska dhex fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaraarada caalamka ka dhaca ee Golaha Ammaanku ay gaaraan aan wax qaraara haba yaraatee amba wax coda aan ku yeela doonin. Dowladda Soomaaliya liiskan way ay ka baxday, ayadoona warbixintii ugu dambeysay ay soo saaraan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo yaqaano United Nationka amba Golaha Xuquuqda Insaanka ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan ku jirin. Sida hoos a ka aragtaan, wadamo badan oo adduunka ku yaala ayaa liiskani ka soo muuqday oo weli lagu leeyahay deymaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya arrintan waxay ugu dhigan tahay guul weyn oo ay gaartay 35 sano kadib, ayadoo muddooyinkii u dambeeyey guulo diblomaasiyadeed caalamka ay kasoo hoynaysay Soomaaliya, si gaara Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haatan Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wadamada kuraasta aan joogtada ahayn kule Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si gaarana ugu matasha qaaradda Africa. Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxay qaadaysay tillaabooyin diblomaasiyadeed oo wadanka waxtar u leh. Haatan ugu dambeyn dowladdu waxa ay ka baxday amba Soomaaliya gebi ahaanba waxay ka baxday wadamada lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, tan oo ka dhigan in Soomaaliya ay cod ku yeelanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hore way ugu lahaa jirtay, laakiin liiskan cusub ee lasoo saaray ayaa wuxuu waajibinayaa in wadamada deymahaasi lagu leeyahay wax coda haata kadib aysan lahaa doonin. Balse dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada awoodda ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, maadaama ay ka mid tahay wadamada ku fadhiya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Soomaaliyana ay Afrika ee Golaha Ammaanka ay xilligaani ku matasho kursigaas.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.